Liverpool oo guul muhiima kusoo gaartay gurigii laga wada cabsanayay Sunderland, loogama adkaada sheekadeed, waa soo dhamaatay saaxiibyaal. Kabtankooda Van Dijk madax halisa u dhaliyay ayaa ku filnaaday saaxiibyaal, waana adkaysteen. Sidoo kale Manchester City iyo Aston Villa oo kusoo ruqaansadeen Arsenal ayna waa ku haya hogaankii dhan ee Premier League saddex dhibcood oo imaada haddaysan Arsenal habeen dambe isbadbaadin. Haddaba ciyaarahaas dul istaagayna, subscribe waa muhiim, muuqaalka like saar, siina share gareeya saaxiibyaal. Aa ku hormara bal Liverpool ciyaarteedii, maadaama u dambeysay Man City waa usoo laaban doonaaye. Kooxda Liverpool saaxiibyaal toddobaadkan bilowgiisii, sida ogtiin, guuldarro waxay gurigooda kala kulmeen kooxda Manchester City, gool el hormarin oo laba loogu bedelay. Caawa guriga Sunderland ay booqanayeen, kaasoo inta badan laislahaa Liverpool waa lagu soo qashqashaadi doonaa, maadaama gurigaas uu ahaa guri ay adag tahay in dhibca lagu soo helo. Balse wax walbo waqtiyay leeyihiin, way soo dhammaadaan. Haa, Sunderland boodboodkeedii iyo gurigeedii sheekadii hadda way soo dhammaatay. Sunderland waa xamili weyse asbuuc gudihiis inay laba kulan ciyaaraan, uma aysan baranin xaqiiqda marka laga hadlo. Toddobaadkan Arsenal ay awey u aadeen, saddexaa laga soo kiciyey. Caawa gurigoodii imaadeen, Liverpoola ka adeegata saaxiibyaal. Mar kale Arne Slot shaxdiisa 4-2-3 halkaa heedu ku joogsada, kubaddii fiicneed ayay Liverpool ciyaaray saaxiibyaal. Qeybtii horeba weliba si fiican ayaa loo dominate gareeyay kooxda Sunderland aan dhehe, inkastoo jaanisyo badan oo halis aysan jirin, haddana banooni haynta, isku dhidhiibka, wejiga goosha, fursad abuurka excellent ay ahaayeen. Sunderland meeshu waa ka qarsanayeen, wax ay ka hayeen male. Waxaa cajiib ahayd weliba 23 jeer ayay Liverpool boxka Sunderland banooni ku taabteen qaybtii hore ciyaarta. Siday u joogeen ku tusinaysaa boxka Sunderland, yacni cabsi kuma jirin, banooni weerar ay ciyaarayeen saaxiibyaal, waxba kumaysan helin. Qaybtii labaad ee ciyaartay soo laabteen saaxiibyaal, goolkii muhiimka ahaa ayaa imaaday, kubad set piece ka imaatay, waxaa madax la helay ninka lagu magacaabo Van Dijk, kabtanka Liverpool, isagaana noqday geesiga gool ka dhashtay, gadaalna ka difaacday. Ninkii xooga weynaa Brobbey maa lahaa ninkaas iyo Konatena caawa isku baabi'een. Laba jeer waa dhacay, rigooraha la ii raadshow dhahay, laakiin maya la dhahaa, rigoore maahane, hor u soco wiilow. Sunderland qaybihii dambe waa boodboodeen, waxba isku dadayeen, laakiin alxaasil waxba waa kasoo naas cadaa waayeen, taasoo ka dhigan Liverpool saddex dhibcood oo dahabay qaadatay. Maxay dahab ku tahay? Wax kale ma ah, labadii kooxood ee ka sarreeyey ee tartanka Champions League booskiisa ku dagaalamayeen xalay labadoodaba dhibcahay lumiyeen, bareejay wada galeen. Sidaa daraaddeed laba dhibcood oo faa'iidahay soo heleen. Toddobaadkan markii Manchester City ay garaacaysa Liverpool ayay Chelsea United ka dheeraadeen kooxda Liverpool, laakiin Premier League waa meerto, iyagii xal ayaa lagu dhegay saaxiibyaal, bareejay wada galeen. Sidaa daraaddeed Liverpool way ka faa'iidaysatay caawa, saddex dhibcood oo muhiima ayay sidaas saaxiibyaal guri adag oo in wax laga soo qaatay adagtaa inta tageen ay kala soo baxeen saaxiibyaal. Aakhirkiina way adkaysteen, 1-0 clean sheet, waana soo dhawaadeen. Ha, booska lixaad ay weli joogaan, laakiin haatan waxay usoo jirsadeen laba dhibcood aan dhehe Chelsea, halka hal dhibicna u jirsadeen kooxda kubadda cagta ee Manchester United. So saddex dhibcood iyo laba dhibcood, kaalinta afraad saddex dhibcood ay u jirtaa. Marka Liverpool weli way rafanaysaa, weli way dagaalamaysaa. Booskan kooxdii dhibca lumisa unbaa laga geli karaa. Ha, hadduu bandhigaagu liito waa lagaa fogaanaya, waa lagaa dheeraanaya. Bal waa arkaynaa saaxiibyaal. Marka Liverpool dhibcaha muhiim u ahayeen caawa ay gaareen. Sidoo kale isku xirka ciyaartooyda si fiican u shaqaynayeen saaxiibayaal. Szoboszlai positionkiisii ninkii Endo ahaa ayaa galay, inkastoo Endo isaga laftirkiisii dhaawacmay oo bareelo lagu qaado, haddana kubad halis ahayd oo geeska u socota ayuu badbaadinayay markuu dhaawaca xun soo gaaray saaxiibayaal. Laakiin yaaba u baahanba, waxaa soo laabtay ninkii Gomes ahaa, isagaa dambeedka midig sii gala saaxiibayaal, positionkiisiina waa u xirtay. Habal yaalayaa marka Liverpool saaxiibayaal natiijada ay gaareen. Dhanka iyo Manchester City ay geeya saaxiibayaal. City caawa gambaraa horyaalay, Arsenal gambarkeedii ha ugu weynaadee waa horyaalay. Arsenal habeen dambe ciyaareysaa iyada, sidaa daraaddeed waxay doonaysa in caawa hoosha loosii fududeeyo oo Manchester City loo qabto saaxiibayaal, laakiin City lama qabanin. Fulham meeshaan fiiriya, waa 20 kulan oo xiriiray garaaceysaa kooxda Fulham Manchester City. Koox sidaas kaga adag koox kaloo Premier League ma jirto. War Fulham isduuga, Manchester City siday u haysato xisaab ma leh. 20kii game u dambeeyay is arkaan bareej xitaa ma jirto, dhammaan win waay. Koox noocaas ee Arsenal soo fuulasay waxbaan ka raadinaynaa. Markood ugu roonay Kulankii hore u ahaa oo 5 gool 5-4 ay ku dhamaatay ayba soo dhawaadeen. Caawa 3-0 laga kiciyey, saaxiibyaal. Ninkii derbigi waxaa jebiyey ninkii Semenyo ahaa ayaa derbigi jebiyey, saaxiibyaal. Gool labaad waxaa raacsaday O'Reilly. O'Reilly ayaa raacsado goolka labaad, saaxiibyaal. Kubad uu Semenyo ka helahaa, counter attack aheyd, Semenyo inta usii dhigay dalqada kasii geliyey. Laakiin goolka saddexaad waxaa dhaliyey Haaland. Haaland dheere maalmahan gool caadiya ma dhalinin, odag waa wareersanaa. Toddobaadkii hore Liverpool ayuu gool penalty kasoo dhaliyey Anfield, wax ka dhalin lahaa waa soo dhaliyey. Haddana toddobaadkan gool kale qurux badan, saaxiibyaal, ayuu tishotaha banaankiisa taraarax, gool hayaa waxba kama qaban karin. 3-0 aa qaybta hore la geeyey, saaxiibyaal. Laakiin Manchester City arrin fiican kamaana arag qaybta labaad ciyaarta. Mar kale waxaa laga arkayaa wax ku gelinaya welwel City, taageerayaashooda welwel gelinaya, sababtoo ah labada kaambi isku si uma ciyaari karto City. Kulankii Liverpoolna waa la arkay qaybta hore aad markay u caaboon yihiin bruniga, si fiican weerarka, dadaalka, fursadaha, goolasha waxbay dhalinayaan. Qaybta labaad Manchester City waa laga daba imaan karaa. Kooxda qaybta koowaad adkaysata, qaybta labaad City waxbay ka heli kartaa. Isbedeluu sameeyey xitaa haddii la dhihi lahaa xitaa daalaa jiro, mostly ciyaartooyda waa la bedela, saaxiibayaal. Hadhihi ninkii ahaa Bernardo Silva waa la saaray, sidoo kale ninkii Rodri ahaa soo baxaa la dhahay, Haaland soo baxaa la dhahay. Ciyaartooydaas oo dhanaa la bedelay, haddana aaday u liitaan. Raggii la keenay xitaa meesha waxba kuma hayaan, goolka waxba waa ku dari waayeen. Laakiin waxay ku fakanayeen, saaxiibayaal, dhagaxyada gadaal taagan. Magaahi waa ku heleen City. Abay abay, ninkaas waxa uu isku dhigaya caawa isu difaactamayo caadi maaha. Awal Ruben Dias mashalaayo u ahaa, laakiin mashalaayo kale oo hela Dias, laba dhagaxa meesha u taagan, Donnarummana waa kasii dambeeyaa. Taasaa saacidaysa ee ma ahane waxaan kaloo kasoo horeeyo dhan shaqo diyaar uma aha. Marka Manchester City arrintaas signalkaas signal fiican ma ahan. Ha dhibcaa lagu weyn karaa waxaas, waana waxyaaba bareejada badan keenaya. Ciyaaraha waa inaad isku si u ciyaartaa labada qaybood. Ma aha ciyaartu kambi oo keliya 45 daqiiqa ma ahan, waa 90 minutes sida reality-ga. Pep Guardiolana kuma faraxsanin sida muuqata, saaxiibayaal, isaga oo kursiga madaxa ku xoqanayn waa la arkaya, macnaha ciyaartoydiisa bandhiga xun ay sameynayaan kuwa keedka kasoo kacay. Rayan Cherki ha dhihin, Cumar Marmoush ha dhihin, ninkii ahaa waa daalay, bedel uma haayo maadaama Doku ku maqan yahay. Semenyo waa iska daala, maalin walba 90 minutes oo ciyaarsiiyaa. Marka Pep Guardiola dhankaas xogaa negative uga haya, laakiin sida kale geesinimada iyo adkeysiga iyo sida usoo jabhadeeyeen. Toddobaadkii hore waxaa lahaa 9 dhibcood oo horyaal ku tegi karaa haddii Liverpool Manchester City garaacdo. 9 dhibcood horyaalka usii socday. Caawa waxaan kuu joogaa 3 dhibcooduu joogaa, 3 dhibcooduu noqonayaa haddaysan Arsenal isbadbaadin. Ha habeen hore City aa isbadbaadisay oo diida, saaxiibayaal, in dhibcaha ay gaaraan waqti xilligaas 9 dhibcood inay gaaraan ayagaa diideen. Sidoo kale haatan in dhibcuhu 3 dhibcood ahaadaane Arsenalaa diidi karto, Arsenalaa diidi karto. So 53 iyo 56 dhibcood ay kala leeyihin, saaxiibayaal. Sidoo kalena kooxdii Aston Villa ahayd ayagana ugu dambeyn caawa guulay soo heleen. Ayagu waa fog yihiin, laakiin 50 dhibcood imaad, 6 dhibcood ay haatan u jiraan hogaanka. Xoogaa waxay ka dheeraadeen kooxihii kusoo daba ordayay, Chelsea iyo United oo kale iyo oo toddobaadkan qaban kara, saaxiibyaal. Iyagana 5 dhibcood ay kasii dheeraadeen, farqigay kala fogeeyeen. Macnaha kaalinta labaadna 3 dhibcood u jirtaa, kaalinta koobaadna 6 dhibcood. Marka Arsenal ayaa habeen dambe ciyaareysa. Dabcan wixii gambar ahaayo dhan Arsenal habeen dambe horyaala kooxda kubadda cagta ee Brentford ee la ciyaari doonaan, saaxiibyaal. Shinida oo gurigeeda joogta, shinida laftirkeeda toddobaadka ayaga 2 toddobaad in laba kulan la ciyaaro umaysan baranin, saameyn ma ku yeelan doontaa. Laakiin kulan goormay ciyaarayaan? Habeen Jimco soo gelayso, Khamiisoo beriya ciyaarayaan. So already maalmo fiican oo nasiinaa waa ay heleen. Kulan adagoo xiiso badana marka halkaa ka dhici doono. Sidoo kale caawa Kai Havertz ka dhaawacma Arsenal, waa big blow kale. Ninkaas maalmaha naruurada Arsenal ka muuqatay isagu ahaa, haddana ma caafimaad qabo, waa sii baxay, muruqaa dhaawac kasoo gaara lagu leeyahay. Kulankan pluska Tottenham ee soo socdo FA Cup-ka, waxaasoo dhan inaa la heli doono u badan tahay. War Arsenal nasiib wacan leh, saaxiib yaal. Habeen wanaagsan, saaxiib yaal.